Tababarkaasi oo socon doona 2 maalmood ayaa waxuu ku saabsan yahay sugidda hannaanka mushaar bixinta shaqaalaha dowladda iyo habraaca lagu joogtaynayo casriyeynta xaashida mushaar bixinta. Xirsi Cabdilaahi Cira oo ah xidhiidhyaha mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha ayaa sheegay in kulankaasi yahay mid muhiimad u leh kor u qaadidda shaqaalaha isuduwayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland u jooga gobollada dalka, iyadoo kulankaasi lagu falanqayn doono sidii mas-uuliyiintaasi u fahmi lahaayeen nidaamka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland u shaqayn doonto sanadka cusub ee ku saabsan xaashida mushaar bixinta shaqaalaha dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo kulankaasi si rasmiya u furay ayaa sheegay qiimaha ay isuduwayaasha gobollada ay hay-adda shaqaaluhu u leeyihiin socodsiinta hawsha ay hay-addaasi ka hayso dhammaan gobollada dalka. Waxaanu intaasi ku daray in tababarkaasi ka mid yahay tallaabooyinka kor loogu qaadayo aqoonta mas-uuliyiintaasi. Guddoomiye Farxaan waxaanu intaasi ku daray in hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay sanadkan u qorshaysan tahay inay diiwaangelin ku samayso shaqaalaha ka howlgala qaar ka mid ah hay-adaha dalka, kuwaasi oo aan hore ugu jirin diiwaanka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu mas-uuliyiinta hay-adaha ee gobollada dalka u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan hawshaasi baaxadda leh.
Halkan waxaan isugu nimid shaqo soo socotay oo hay-adda shaqaaluhu ay joogtaysa mar walba, taasoo ah shir wadatashi iyo isbaraarujin iyo xoojin shaqada ah oo gundhigeedu yahay hanaanka iyo maamulka mushahar bixinta shaqaalaha dowladda. Sidaynu ogsoonnahay, miisaaniyadda qaranka 50% ama ka badanba waxa weeyaan mushahar. Ilaalintiisa iyo joogtayntiisa iyo ka warhayntiisa waxa shaqadeeda ay tahay waa hay-adda shaqaalaha. Sidaa darteed hay-adda shaqaaluhu imika waxay waddaa ay samaynaysaa habraac la raaco oo tallaabooyinkii ay ku cad yihiin la raaci lahaa ee hanaankii maamulka iyo korjoogtaynta mushahar bixinta shaqaalaha dowladda iyo casriyeyntiisa. Kolba adduunyada waxbaa soo kordhaya, waxbaa lagu kordhinayaa, tallaabooyin baa la qaadayaa. Ujeeddada shirkaynu maanta ugu muhiimsanayna suukiin yeedhnay taasay ahayd.
Waa ogtihiin suduwayaashiina maanta loogu yeedhay Hargeysa inay dhowrka cisheed tababarka la siinayo halkan iyo wadatashiga ay ka qayb qaataan si aynu isula jaan qaadno gobolka. Waxaan uga jeedaa sanadkan shaqooyinka aynu qabanayno gobollada u dhaadhicinayno. Waxaynu diiwaangelin doonaa hay-adihii sida xeerka shaqaalaha cusub sheegayo, hay-adaha aan hore uga tirsanayn diiwaanka shaqaalaha dowladda ayaynu sanadkan diiwaangelinaynaa. Ha noqoto madbacadaha, ha noqoto hay-adda dekedaha, ha noqoto haamaha shidaalka, waxalaala wixii xeerku sheegayo ee dakhli dowladeed ka bixiya mushaharka, ama iyagu ha qabtaan dakhliga ama ha noqdo ka loo suntay miisaaniyadda ku jiree, waxay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaynu iyadana aynu madax taabasho, qiimeyn, imtixaanka qaadis iyo diiwaangelinba ku sameynaynaa sida xeerka uu sheegayo isagana, xeer 23 farqadiisa 73aad, qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada ee dowladaha hoose. Isna wuxuu sheegaya in shaqaalaha dowladaha hoose ay hoos imanayaan diiwaanka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo A iyo B imtixaan laga qaadayo, C iyo D-na aynu ku leenahay supervision, lana diiwaangelinayo. Hargeysaanu imika bilowno wadnaa, daraasadii baa la wadaa. Kolley daraasadda wixii ka soo baxaa lagu salanaya imtixaanku noocu noqonayo. Hawshaasoo dhan waxaa kaloo sanadkan jira, waxaa dhacaya isaguna kaarhkii shaqaalaha dowladda oo ku eg bisha 10aad sanadka 2021. Dhammaan markaa kaadharkii aynu hore u bixino dhan in la bedelay noqonaysaa. 5 sano ahaa muddadiisi waa dhammaatay. Kaadh cusub oo casriya oo jib yar lena waa ugu talagalay oo xogtoo dhan xambaarsan in loo design gareeyo, oo kolley tiimka agaasimaha waaxda IT-ga hay'adda shaqaalaha iyo tiim baa gacanta ku haya. Waxaa kaloo doonaynaa gobolladii oo hore loogu tababaray biometriga si ay u qaadi lahaayeen qaybo ka mid a shaqaalihiina IT-da, iminkana la doonayo oo la taliyahan inala jooga iyo hay-adda shaqaaluhuba ku mashquulsan tahay iyada oo samaysa baadhis habka xaashida mushahar bixinta oo joogtaa. Haddana waxaa qorshaha ugu jirta in la sameeyo payroll management guidelines. Hay-adda shaqaaluhu waa HR-kii qaranka. Aynu doonaynaa waxa weeye shaqaalaha aynu lacagta badan siinayna boqolkiiba dhowr iyo kontonka miisaaniyaddeena inay gobolladii ka muuqato in adeeg wanaagsan loo qabanayo. Dardaarankaygu waxa weeye uun ayaamaha halkan joogtaana ka faa'iidaysta.
Strategiga operational planka, qorshe hawleedka sanadkii laga soo dhigay strategiga 5ta sanadooda ee maalintii dhaweyd ay hay'adda shaqaaluhu ansixisay ay dhammaystirtayna, waa in iyadana koobigeeda iyo qayb walba waxa laga doonayo la socotaan oo qaadaan.